Waxyaabihii cajiibka ah walaalahay, walaal markaan joogno ula joogno, anigu waxaan ka maqan raggii dhirta cuni jiray. Waa cajiib. Anaa hadda berigaas idhahda mayaad waaleed baa israhdaa. Anigu dadka la yaabanaa baan ahaa dhirta. Marka geedkan la yidhahdo hareeri, ma aha qaadka, geedka hareeri geela cuno baa dhalinyarada cuni jiray. Waan ka faani jiray. Waa maalmihii ugu horreysay. Maalmihii dambe oo gaajo iyo daal markaan arkay baan bilaabay inaan naftigeeda cuno. Marka commandoska waa niman saas u bartay oo uula markaan joogno frontiga waxaa jirta koonaha, koono kastaba niman baa fadhiya oo waardiya ah. Aniga marka waxaan aniga iyo nin Suudaan ah iyo nin kaloo jabhadda ah, saddex baan nahay iyo afar maaqan baa gees fadhina. Marka mar walba qof baa geed fuulaya oo waxa soo socda eegaya. Nin Suudaaneys ah baa dusha fadhiya oo markaa waardiya noo, inta kale waa iska saxsaxanaa, waa iska fadhinaa, waa hoos fadhina. Baa kii Suudaan soo degay. Anu toos wari toos buu yidhi. Waa toos, waa fadhiistay. Maxaa dhahay? Wax ma arkaya buu yidhi, gaajo haysa, waxna ma arki karo, tabcaanaan ahay, adiga fuul. Aniga markaas mar dhow ka hor baan ka soo degay, korka baan fuulay. Anufta gaaja haysa, waa daalana, waana hurdeysna. Dusha markaa fuushanaa oo aan gaajooday, maalinta hal mar baan cunnaa baasto baa inta loo soo guro kartoon halkaas, haddii digsi mahaysano iyo waxaan ku cunno, kartoon baa inta dhulka loo dhigo ku daadshaa. Marmar markii la waayo ciidda inta la xaarxaaro baa lagu daashaa. Marka inta ugu hoose ciidda gaarto taaban maysid, inta ka koraysa cunaysaa. Cajiib soo maaha? Dushii aan fuulo waa marka aan baran doono inaan geedka geedaha cuno. Dushii anoo fadhiya oo baan gaajooday, waa hurdooday, waxba arki waaya. Xagga xaggaan firshimise kaale waxaan ku yidhi caleen baa arkay jilicsan. Caleenta baan afgashay. Dherdhereer buu leeyahay, ma fiicna, waa kharaar, dherdhereer buu leeyahay. Wax yar markaa cunto ma hayn kartid, waa inaad xoogaa badisaa wey saad u cunto. Xoogaa kalaan guray, waa afkaan gashay. Qaar kale afkaan, qaar kale gashay. Xoogaa markaa cuno baa indhii bog, waaba soo noolaaday. Hurdadii qofkii hurdaysnaa, qofkii gaajaysnaa, waxaa noqon qof xayi ah. Biyana waa sitaa, biyaan cabbe, xoogaa kala cunay. Waagii waxaa ka dambeeyey dhirtaan bartay inaan cuno. Marka waxaan ka wadaa nolosha halkaas ku keenaysaa, laakiin nasiib kalaan jirta, alxamdulillah, aan ku fiicnayn oo uuriyo operation markaan samaynayno. Dhulka Ilaahay roob buu ka siiyey, dhulku waa barwaaqo. Mirahaasaan cuni jirnay, waa waagii miraha aan bartay. Waxa kaloo cajiib ahayd oo aan kaaga sheekeeyo cajiib ah, annagu xerada aan degno gabalka markuu dhici rabo baan ka guurnaa, meel kale aan u wareegnaa, ilaa target baa tahay. Intaa lagu sahmiyaa la leeyahay, madfac baa lagu soo xirayaa. Marka saa u dhicin, meel kilomitr ama 2 kilomitr kalaan u guurnaa oo degnaa. Marka waxaa igu darnayd markaad sooga aadaysa, sooga la yihahda, musqul ma lahayn, bannaankaasaa kusoo kaadshaysaa mugta. Markaan aado kaala adigu xerada ugu soo celi, ma garto. Markaasay yidhahdeen, badow, war dhirta akhri, dhirta eeg, dhirta waa hebel. Markaas dhirta sheegaysa maanaa garanaya. Waxyaabihii igu darnaabay ahayd cajiibka. Markaasaan baqi jiray markaan baxayo, dad baa intaan fiirsado aan saacno bal iyaga markay istaagaan baa la istaagi jiray. War iga tegin, war iga tegin. Sabab maxay tahay? Waa baqayaa. Ma baqayaa, waxaan ka baqayaa baqdin kale maaha, waa lumayaa.
Maxaa ku madadaalin jirtay madadaalada?
Maba aan haysan madadaalo. Dhalinyarada qaadka la cunaya madadaalo kale ma jirin, haba yaraatee wax kaloo madadaalo ma jirin. Dhalinyarada tolob tolob wax iska ciyaara waa jira, laakiin madadaalo aan ahayn qaad ma aanan haysan iyo sheekooyinkaas aan iska dhegeysano iyo idaacaddan aan dhegeysano maaha. Laaska oo Allah u naxariisto ninka Xirsi Magan oo qaali qaali wuxuu ahaa dagaaladii ugu waaweynaa raggaas. Waxaa weeye Qoor iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa magaciisii, adiga iyo ragga ladinkaga baahay inaad ka warantaa weeye. Laaska daawada iyo taariikhda laas daawada iyo doontii markuu sheekeynayo.
Markabkii Markabkii maabka.
Ya. Marka runtii anigu waxaan ahaa dee waayo aragnimo front baa ahaa. Eeg, waxaa cajiib ahayd, waxaan Addis Ababa 82dii xogaa baan Addis Ababa tegey. Waa joogi kari waaye, waa ku xanuunsaday, hurdo la'aan, cunto la'aan, wax walbaba sas. Waayo 4-5 sana waxaan ku jiray fronti. Frontigaas inaan joogo maahe, maskaxdeed ma qaban jirin magaalo. Xuseen Qalib baa ka mid ahaa, Xuseen Qalib baa ka mid ahaa. Waxaanu barannay dagaal, kulayl, socod, sahan, xabado. Marka waxaan ka guurnay reer magaalnimadan ka guurnay. Waxyaabaha aan xusuusto ugu jeclaa jamaadda waxa weeye waa la isku bartay. Danna bakti bay noqdeen oo aan qiimo lahayn, danna waxay noqdeen top oo haddaad taariikhda maqashid aanu xusi jirnay.
Nooc walba isku
Ha ma mogta waxaanu soo barnay gaajo, cabsi, Geeri saacado ka bacda. Maalin waxaan xusuusnahay nin aan wada seexanay, dhinac wada seexanay, aan saaka wada cunay baa meele qaraxday. Inta la waayo meer jirkiisii kabtiisa cag ku hartay baan aasan bis, inta kale waa go'day. Marka waa cajiib mugta, waxa weeye waa taariikh cajiibka ah. Dagaal baa la aadaya, waa la soo noqonayaa, dhimasho. Oday uu adeer u ahaa Maxamed Jaamac, muxuu ahaa Jaamac ishay, oday Maxamed Jaamac oo had Ha, adeer u ah, Kambaale laga keenay oo adeer buu ahaa.
Maxamed Jaamac, ha.
Baa Wardheer waa joognay. Cajiib mugta, waxyaabaha cajiibka ah ayaa maalin waxaana dagaal baana ku bilaabay mugta. Waayadii ugu horreysay qolyihii Soomaali Galbeed baana soo xabada lagu soo furi jiray, waayadii ugu horreysay oo macnaha iyo ciidamada Soomaaliya waxay nagu soo ridi jireen madaafiic iyo rokadyo iyo god baan ka galnaa. Godka marka la galo, horta markay jug tiraahdo god inaan gasho weeye, ilaan madfac bazuuka xabaddaa maaragtay damage-ka baa kugu soo dhacaysa. Xasan baa la oran jiray. Marka Xasan baa intuu bannaan ka soo baxay buu bannaanka soo istaagay. Wuxuu u haystaa waa reer Kambaala iyo waxaa East Africa Diwali waxa la yidhahdo, ciidda Hindida Diwaaliga ah ayuu u haystaa. Ninkan wuxuu leeyahay Diwaali weeye, dabaaldeg baa la samaynaya. Wuxuu haystaa waxaan dabaaldeg inay tahay caawa feesta feesta waa yidhi. Mid baa raggeenna ah ciidamada intuu soo booday buu madaxa ku dhuftay, god ku tuuray, kelab kelab le ka gal ka gal Diwaali Diwaaliga muxuu ahaa feesta feestaada ma ahe, gal godka. Godkii buu ku ceshay. Waxyaabaha cajiibka ah weeye. Marka waxa weeye waxaan ka wadaa rag East Africa ka yimi oo af Soomaali aan ku hadlay baa nala joogay. Waxaa jirtay, Allah u naxariistee, Cabdullaahi waa isqabanay. Dee isqabasho anigaana oran runtii, anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaro. Waxaa dhici doonta 82-dii baa waxaa la samayn doonaa iyo saddexdii waxaa jira marka muxuu ahaa jaamacadda, muxuu ahaa jabhadda
Shirweynihii.
Ayaa shirweyne la samayn doonaa. Shirweynahaas Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa loo wataa markaa guddoomiye inuu jaamacad ka noqdo oo ka noqdo jaamacaddii. Eg garaankarta wareegaysa Cabdullaahi, waxyaabaha dadka lagu eedeynay ama reer lagu eedeynay, Cabdullaahi marna ma noqon guddoomiye jaamacadda ilaa markaa ka hor. Garaankarta wareegaysa waxaa la rabaa marka Cabdullaahi in taliyo u noqdo. Annagoo dhallinyaro badan oo 20 dhowr labaatan ah baa ka soo horjeedsay. Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Daahir Afrax, anaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Maxamed, ninka la yidhahdo Cabdiweli Maxamuud Gurey. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Maxamed Xasan Aalto. Adigu waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cumar Ishag, waxaa la yidhahdaa Cumar Ishag.
Cumar Khaalid.
Cumar Khaalid, Cumar Khaalid baa ka mid ah. Adigu rag badanoo wada dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo ka hor yimid oo qaarkood Addis Ababa joogay, qaarkood Dirir joogay, ayuu Cabdilaahi xirxiray oo ka hor yimid. Aan niri maya, Cabdulaahi, siyaasaddaadana socon mayso, hab ciidanna socon mayso. Sidii baa naloo xirxiray. Nasiib darrada waxaa kaloo jirta nin kaloo macallin la yidhahdo Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh la yidhahdo. Ma aha Sheekh Cabdulaahi macallin ma aha. Sheekh Cabdulaahi hadda jooga, wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu waaweyn oo xagga shareecada wax ka dhiga, luqadda Carabigana dhiga, isna waa ka mid ahaa. Aniga iyo Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdiweli Maxamed Gure waxaan ku xiray meesha Masataya Police Station la yidhahdo oo xabsiga oo Harar dadka lagu laayo. Rag kale waxaa la geeyey xabsiga weyn. Adigu xoogaa markay joogaan waa la sii daaya. Annagu 3 bilood, 6 bilood baan ku harnay, 6 bilood baan xirnay. Afrax iyo xoogaa waa la sii daaya waagi dambe xoogaa. Marka annagu xabsiga waa kasii xumaa xabsi, waa annagu qol baan ku jirnay. Runtii askartu dhibaato nooma geysan jirin, laakiin meesha lala ku xiray waxay ahayd meesha loogu talagalay askarta la laynayo. Badanaa waxaanu barannay waxay ahayd haddii maqribkii gobolku dhaco oo nala horta qolkama 6 bilood qol baan ku jirnay, qolkama aanaan bixi karin, musquul markaan aadayna ma ahayo. Maqrib gobol markuu dhaco albaab markaad maqashid askartaa noo sheegi jirtay, askartaa badanaa lagu soo xiri jiray oo iyo muxuu ahaa waxay odhan jireen haddii aad maqashid albaab shanqar la furayo baa la qaarijinayaa. Maxaan maqlaysaa marka cabbaan aan la maqnaado baa waxaan maqlay bug bug bug, god baa naga hooseeya, dooxaa naga hooseysay, dooxahaas inta la gaada kala layn jiray, lagu diri jiray.
Ethiopian.
Ha, Ethiopian waa waqtiga, inkastoo dhammaad ay ahayd markaas sanadahaas waa 82-dii, 83 soo geli doonta, 83 ha. Marka iyada ah dadka la laynaya, annaga nasiib wanaag dhinacna waxaan ka ahayn SDF jabhaddii, laguma dhici jirin, inkastoo dhowr jeer ayna garaaceen oo la dileen oo dagaalla aan galnay. Muxuu ahaa annaga qaarkood dagaal ma ahayn dagaal naloo ku jeeday askarta inaan la disho.
Waa naga baqi jireen. Waxay nooga baqi jireen madaxda ugu sarreysa ilaa Mengistu, waayo waxaa la oran jiray hataa taabataan jabhadda waxbaa idinka raacaya, laakiin looma turi jirin oo xabsi xun baan ku jirnay. Kadib baan Etoobiya laga soo daayey. 83 dhammaadkiisi baa laysoo daayey. Waxaa laysoo daayey 83, waxaan u malinayaa Juun meelahaasi. Kadib waxaan ka soo aaday Kenya. Waa markaan ku leeyahay Cabdullahi markuu warqadda ii qoray yidhi, "Ina Salow, haddaad tegaysid anna waa tegaya." Maalin baan soo wada galnay. "Cabdullahi, haddaad tegaysid anna waa joogaya," aan ku yidhi kaftan ahaan. Allah u naxariistay Cabdullahi. Inkastoo mucaarad aan ku ahaa, Cabdullahi waxaan ku tixgeliyaa Soomaali doon buu ahaa. Anugu siyaasaddaas iyo aragtidaas dhallinyaranimo marka ka soo tagto, wuxuu ahaa nin Soomaali doonayey, walaalkiina xabad iyo daldalaad ku xukumi lahaa haddii uu Soomaali ka leexdo. Runtii qiimo weyn baan u yeeraa runtii, oo marka mar dambe aan ogaaday. Sidii baan ku imid meesha la yihahdo Kenya. 84-tii markay ahayd baan waxaan ka aaday marka India, jaamacad baan ka doontay. Ilaa 86-dii jaamacad baan ka tagtay, BA baan bartay oo markaas aan dhigtay. Ka hor waxa inaan Maraykanka aaday, laakiin waa aadi kari waayey, Indian ka tegey. 87-dii, 87-dii aan dhameeyey. Kabacdi xoogaa waxaan joogjooga, 89-kii dhammaadkiisa waxaan aaday Ingiriiska, London baan aaday. 90-ka intaan soo gelin bay ahayd. Markaasaan waxaan aaday Etoobiya, waxaan aaday Ingiriiska. Horta Italy baan sii maray oo adeer abtigay Yuusuf Cali Cusmaan Boos iyo gabadh islaan eedadii Xaawo Ismaaciil Boor oo aabbahay isku hooyo yihiin iyo abtiga iyo baa safiir ka ahaa baan u tegay. Xoogaa baan la joogay. Kadib waxaan soo aaday Ingiriiska. Marka aan Ingiriis soo aadayo, baasboor sharciyeysan oo Ugandes baan ku soo galay, qaxooti ahaan kuma soo gelin, waayo baasboorka Ugandeska markaa sharciga ah fiisaha Yurub caadi buu ahaa. Sidii baan ku soo tegey. Bil, 2 bilood, saddex markaan joogay baan waxaan isu dhiibay marka inaan ahay nin mucaarad ahaa. Waxaan kaloo haysta taariikhdii SSDF baan hayay, inkastoo dhinacna aan ka ahaa reer Banaadir, waayo anugu reer Banaadirkii dhalasho ahaana dee aabba iyo hooyada waxay ku dhalatay Banaadir ku dhalatay, dhinacna kaga koray. Waxaa ii yimid reer Banaadirkii, wuxuu yidhi, "Adiga lama gool lama tiid, adiga reer Banaadir aad tahay." Waxay ii keeneen warqaddii inaan Banaadir ku dhasho degana muxuu ahaa. Warqaddii baan dacwaddeeda ku gudbiyey. Runtii dacwaddii waxaa laga aqbalay laba dhinacba, inaan mucaaradna ahaa, dhinacna reer Banaadir ka ahaa baan ku galay. Halkaas waxaan ka bilaabay inaan jaamacad magister bilaabo. Magisterka badanaa waxay ku xujeeyaan digriiga ay sameeyaan, badanaa waxay sameeyaan dalal kale ka yimid oo u diidaan, waxay yidhahdaan waa inaad digrii samaysaa. Aniga waa iga aqbaleen, waayo buug baan qoray, Collapse of Somali State la yidhahdo. Nin la yidhahdo Professor muxuu ahaa Lewis baa aad ii caawinay, title weyn ii sameeyey. Halkaasa waxaan bilaabay marka master aan sameeyo. Masterka hore aan sameeyey wuxuu ahaa political science baan sameeyey Greenwich University. Ka bacdi anoo marka ku shaqaynaya IT, 90-kii, 91-dii, 92-dii macallin baan noqday IT. Halkaasaan waxaan bilaabay marka iyadana master inaan bilaabo oo muxuu ahaa information systems iyo computing. Laba master baan sameeyey. Waxaan saa u wadaba kadib waxaan bilaabay jaamacadda PhD oo waxaan ka bilaabay Thames Valley. Marka 12 sano kadib oo IT aan macallin ku ahaa baan waxaan u wareegay jaamacadda Thames Valley, macallin assistant ahaan, assistant lecturer ahaan. May lecture bay siiyeen, maadaama badanaa waxaa qofka PhD samaynaya fursad waxaa la siiya hataa macallinimo inuu ku shaqeeyo. Sidaan u bilaabay oo marka macallin baan ahaa. 2006-dii baan dhameeyey PhD-gaagii. Ilaa 2008-dii weli macallin baan ahaa. 2008-dii waxaan u wareegay Sacuudiga. Marka waxaa siiyey jaamacad la yidhaahdo Taiba University baa waxay siiyeen macallinnimo inaan ku bilaabo, laakiin assistant ahaan, assistant university. Halkan waxaan lecturer technical waa assistant professor weeye. Markaan Sacuudiga ku wareegay assistant professor ahaan bay i siiyeen. Xoogaa markaan joogay publicationskeygii, badanaa markaad 4 san, 3 san, 4 san joogto, waxaa lagu ogol yahay inaad u gudubtid associate professor. Markaan 4 san joogay, publicationskeygii iyo waxaan daabacay iyo waxaan shirarka aan ka qayb galay, waxyaabaha badanaa titleka waxa weeye qofka PhD markuu sameeyo oo wuxuu bilaabaa assistant professor. Assistant markuu baro ilaa 4 sano ilaa 5 sano, waxay ku xiran tahay hawsha wuxuu qabto. Waxaad lagu imtixaamaya inaad noqotid iyadoo ay ku salaysan tahay waxaad public garaysay iyo waxaad ka qayb gashay iyo waxaad contributionka aad samaysay, associate professor. 3, 4 sano, 5 sano, 6 sano ka bacdina waxaa lagu ogol yahay marka full professor. Alxamdulilah, associate baa la siiyey.
Kadibna waxaan u wareegay marka full professor. Markaan soo bixi doono 2007-dii, 17-kii, 16-kii dhammaadkiisii baa waxaan helay marka assistant, associate, associate, full professor. Anagoo marka Sacuudiga jooga baa waxaanu kulannay Aadan Sheekhdoon oo ahaa raggii jabhadda ahaa, marna aan front wada joognay oo meesha la yidhahdo Arurays ka mid ahaa ciidamadii joogay oo saraakiisha madaxda ka ahaa oo saadkii howlihiisa ahayey, marna noo noqday golihii dhexe ee jaamacad, muxuu ahaa, jabhadda madax ka noqday, saaxiib gaaran aan ahayn, macallimiinta la foolna ahaa isagu. Laba jeer aan kulannay, aqoonna aan isdhaqinay ba anagoo markaa jooga xagga 2015-kii, 4 15-kii buu wuxuu iga codsaday inaan kala shaqeeyo manaahijta. Runtii waayo aragnimo waxaan yeeshay markaan shaqaynayay xirfad manaahijta ah. Meesha sababta ay ku timi waxay ahayd Sacuudiyiinta waxay sameeyaan macallin kastoo Sacuudi ah oo jooga Sacuudiya, weliba ajnabi u badan, xil bay maaddo wax gaar shaqo gaar siiyaan. Qof baa registrationka loo qabshaa, qof baa researchka madaxa loo gashaa. Anigu waxaan nasiib ku helay 2008-da markaan soo galay baan waqtigaa markaa December baan imid, iyadoo duruusta la qaybshay, macallimiintii la qaybshay. Anigu marka waxaan sugayaa ilaa February inaan macallin muxuu ah maaddo la siiyo. Wax maaddo dhigay aan dhigayaa ma jirto. Bas waxay iga codsadeen marka qaybta manaahijta inaan ka shaqeeyo. Alxamdulilah, waxay ii noqotay fursad aad u fiican, waayo Sacuudiga runtii inkastoo levelkooda ardayda iyo dhaqankooda markii loo eego aad u hooseeya, laakiin Sacuudiyiinta, dowladda Sacuudiga, Ilaahay ha karaameeyo. Sababta aan u leeyahay Ilaha karaameeyo wax kale ma aha, budget waxay ugu talagalaan waali ah dalkaas iyada ah xagga waxbarashada. Waxay sameeyaan marka aqoonsi inay helaan caalami ah jaamacadaha inta Sacuudiga inta badan haddii waaba heleen. Marka jaamacaddan marka anigu la joogo oo qaybtan computer science information systems ah, waxay rabeen inay aqoonsi caalami helaan. Qola la yidhahdo ABET oo Associate of Board of Engineering oo caalami ah oo ilaa 100 sano ku dhawaad jirta bay rabeen inay aqoonsi ka helaan, oo ilaa dhowr kun oo jaamacadood aqoonsiis Yurub, America, Africa, meel kasta jooga. Iyagaa marka bilaaba inaan la shaqeeyo. Tababarka aan helayna halkaasaan ka helay. Marka 8 sano waa waxaan ka shaqeynaya manaahijta oo runtii alxamdulilah wax badanna aan ka bartay. Waxaa dhacday Aadan Sheekhdoon baa markaa loogu yimi laba jeer, saddex jeer. Dee waana rag aan isnaqeen wayaa, dhinacna mar noo noqday golaha dhex, marna aan saaxiib ahayn oo fronta wada joognay. Wuxuu iga codsaday marka inaan kala shaqeeyo manaahijta, weliba gaar ahaan qaybta computer science oo anigu fieldigan ka shaqeynay ahayd. Marka adigu waxaan bilaabay ilaa sanad ku dhawaad baa waxaan la shaqeynayay kuliyadda ninka madaxdu ahaa iyo aniga iyo maada waxaan u sameeyey barnaamij dhan oo fadhiya ilaa 70 80 page. Anagoo saas u jooga baa oo dhowr ah marka dambe wuxuu yidhi, "Nin yahow, noo soo wareeg." Waana sababta aan u imaan doono anigu. Waa kuu baahan nahay, Soomaalina waa kuu baahan tahay, Puntlandna inaad ka shaqayso, Soomaalina u shaqaysid, jaamacaddana waa kuu baahan tahay. Marka waxaa jirta Sacuudiga waxay sameeyaan siyaasad ah qofka 60 markuu rabo inuu galo waxay siiyaan, waxay u diidaan marka pension. Waa siyaasadda Sacuudiga weeye. Qofka ajnabiga waxay ugu diidayaan ma aha da'yo, hataa 55 bay marmarka qaar geersiiyaan. Waa Sacuudiyiin dad jecel shaqada maaha. Pensionna lacag fiican baa la siiyaa. Anugu marka sanadka ku xiga waxaan noqon lahaa 60 baan geli lahaa. Maadaama 60 aan geli lahaa bay soo dhawaatay marka inaan ka soo tago. Marka hal sano ka hor intaanan pensionka aanan gaarin ama 2 sano baan ruqsaystay. Waxaan ku idhi waa ka soo tegayaa. Xaqna waa siiyeen, xaq fiican bay siiyeen. Marka sababtaasaan uga soo tegay, sidiiba marka u imid. Marka anoo xagga jooga bay ku-xigeen ii magacaabeen, gaar ahaan ku-xigeenka qaybta akademiyada. Ku-xigeenka qaybta maamulka waxaa ahaa Maxamuud Maxamed Ciise, muxuu ahaa ninka Awowe, oo nin aad u sharaf daran oo barano qiimo iyo aad u qiimo. Runtii intaan imid ragga aan hadda bartay oo Jaamacadda Bariga Afrika shaqeeya aan ugu jeclahay oo ugu qiimo badan. Marka sidii baan ugu soo wareegay. Marka aan ugu imaanaya title ahaan waxaan ugu imaanayaa qaybta akademiyada hawshu tahay. Waayo markaan imaanaya ka afeef sheegtay, waxaan ku yidhi anigu maamul kale si wax ma aqaan, inkastoo jaamacadda anigu madax uma noqon, maamul hoosena ma aqaan, maaliyaddan iska wadaa shaqadeeda maaha. Marka halkaa laga dhowro, laakiin wixii akademiye ah, cilmi baaris ah, duruusta iyo manaahijta iyo qiimaynta iyo waxaan kaloo sameeyaa waxa la yidhaahdo Waxyaabaha aan aad ugu guulaysana wax ka benchmark la yidhahdo, maadooyinka jaamacadda ka baxa, maado kastaba ugu yaraan saddex jaamacadood baan ku jimaynaa. Qaarkoodna waa ka badiyaaba, laakiin minimum maadada markaan dhigayno, maadadaasi waxay ku salaysan tahay saddex jaamacadood. Badanaa waxaan isku daynaa marka saddexaas, mid caalamka ah sida Maraykanka kale, Yurub oo kale, mid ah gees ah, muxuu ahaa, Jasiiratul Carab gobolka ah, iyo mid qaaradda Afrika iyo Soomaaliya oo kale ah. Saddexaasaanu ku jimaynaa. Jaamacadaha aan soo qaadanana waa jaamacad waaweyn oo magac leh. Horta saasaan ku guulaysanaa, alxamdulilah. Haddaan soo koobo taariikhdaasaan leeyahay, haddana waan shaqeeyaa, Ilaahay igu gargaaro, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu siiyey fursad aan ka faa'iidaysto, ummaddaydii dalkay u shaqeeyo. Haddana diyaar baanu ahay inta cumriga kaar inaan u shaqeeyo hadduu Ilaahay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad mudan hadduu Ilaahay haye.